العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا. العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا.
فارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم ورس مراسينا.
العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي. العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا. العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا.
فارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم ورس مراسينا.
Oo daacad u noqday dalka iyo dadka iyo diinka ilaa hadda ma jirto. Waxaan uga duwanaanaya marka waxaa weeye, awalan, anigu waxaan ahay qof mabda' adag baan ahay. 38 sana siyaasadda hadda ku jira, marka laga soo qabto 1978-dii oo aan ka mid ahaa mu'asisiintii jabhadda SDF la odhan jiray, inkastoo aan ka xumahay inaan ka mid noqday, haddana khibraddaas 38 sano ah, mabda'aygu wuxuu ahaa inaanan marnaba ka mid noqon xukuumad baatil ah oo dariiqa xun ku socota, number one. Number two, inaan mar waliba mucaarad ku noqdo wixii qaldan oo ilaa maanta aan ku joogo. 2004-tii ilaa iyo 2012-kii waxaan ahaa murashaxa keliya oo lahaa liibaanteenna waxay ku jirtaa kitaabka Alloo loo noqdo. Ilaa maantana iyada ayaan ku taaganahay. Anu ganacsataan ahay, nin maalqabeena ayaan ahay oo ganacsi waaweyn ku jira, aqoon u leh, ma garanaysaa, muxuu ahay, kobcinta dhaqaalaha. Waxaan ahaan jiray hanti dhowraha saa sheegtay Soomaaliyaan ahaa, oo maanta musuq maasuqan, ma garanaysaa, muxuu ahay, ummadda ragaadiyo baabi'iyey nin wax ka qaban karaan ahay. Waxaan ku dhashay Muqdisho, inkastoo aabbahay iyo waalidku ay ka yimaadeen Puntland, haddana nin Muqdisho ku dhashay baan ahay. Qabiil kuma soo korin, wax qabiil la yidhaaho kuma soo korin, qabiilla weligii wax ima tarin. Marka waxaan ahay qof cudurrada Soomaaliya maanta haysta, hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay qabyaalad, maanta nin ka hufan ayaan ahay. Ragga hadda ordayana xoogooda waa uga khibrad badnahay siyaasadda. Qofka mas'uulkana waxaa la rabaa inuu yahay qof dalka yaqaan, dadka yaqaan, taariikhda dalkana aad u fahamsan oo yaqaan. Cabdullaahi Yuusuf barasharkii la saaray markaa wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo ka taga xafiiska isagoon, ma garata, dhammaysan wakhtigiisa. Waxa way tawfiiqda Allah bixiya. Qofkuna hadduu Ilaahay daacad u yahay, dalkana daacad u yahay, horta Ilaah baa hagaaya oo wuxuu ku socdaa nusradda Ilaahay buu ku socdaa, qofna iskiisa kuma socdo. Kuwii odhan jiray annagu shisheeyahana wata, dee Cabdullahi shisheeyihii ugu xoogga badnaa baa watay gobolka, waana ku fashilmay. Sheekh Shariif Maraykankaa watay, waa ku fashilmay. Xasan Sheekh Maraykankaa keensaday, waa ku fashilmay. Marka Ilaahay qofku wato ma fashilmaayo, daacadna ah. Anugu marka waxaan aaminsanahay waxa weeye, dhibka ugu weyn maanta Soomaaliya waa amni, amni weeye. Anigu waxaan kaga duwanahay murashaxiinta kale, waxaan aaminsanahay mushkiladda tan Al-Shabaab la yidhaaho iyo amni darrada jirta, maadaama hadda 12 sano ay dagaalamayaan marka laga soo bilaabo xilligii Cabdullaahi Yuusuf, inaan ahay, haddaan noqdo madaxweyne, insha Allahu tacaala, inaan aaminsanahay inaan noqon karo qofka keliya oo xal u heli kara arrintaa iyada ah. Intaan la fadhiistaan xalka keeni karaa. Sababtaan kuu sheegaya, sababta waxa weeye, waxa ilaa hadda la fahmi la'yahay mabaadi'da ay ku dhisan tahay Al-Shabaab. Al-Shabaab Waa xarakad iyadoo mucaarada oo hubaysan, wax walba iyadu ha wadato fikirkeeda, ha ku qaldanaato, ha ku saxsanaato, laakiin waxa weeye waxay la mid tahay mucaaradada hubaysan bay la mid tahay. Kow, waxay aaminsan yihiin qofka madaxweynaha noqonaya hadduu yahay nin kursiga iibsaday, hadduu yahay nin shisheeye ay gadaal ka soo riixayaan, maalinta ugu horraysa waxay leeyihin waa murtad, waa takfiirinayaan, dhiiggiisana waa xalaal, in lala dagaalamana waa waajib sharciya. Taa horta waa qabaan. Ta labaad waxay qabaan waxa weeye qofka isaga ah hadduu shareecada islaamka xukumi waayo oo ku dhaqmi waayo, isaguna waxay aaminsan yihiin ama siduu shareecadu leedahayba in laga hor yimaado oo aan la atiicin. Saddex, ciidamada shisheeye ee dalka jooga waxay u arkaan waxa weeye inuu occupation force yahay dalka qabsaday, inay ninka kan lasoo keensaday meesha oo lacagta loogu iibiyey xukunka in muxuu ahayte ee meesha ay ku ilaaliyaan si arrimihii iyagoo u keensadeen uu u fuliyo. La dagaalankoodana markaa waajib bay ka dhigeen. Anugu marka maxaan noqonayaa wey marka uga duwanahay murashaxiinta kale? Waxaan uga duwanahay waxa weeye anigu shareecada waxaan watay iyagoo aan shareeco ka hadlin. Iyagoo 2006dii bay yimaadeen, anna waxaan ahaa murashaxa keliya oo 2004tii watay mashruuca, ma garanaysaa, barnaamijka manhajka Ilaahay in wax lagu dhaqo. Anigu waxaa lai yaqaanaa Xaaji Maxamed Yaasiin ahaan inaan ahay shaksi ka madax bannaan shisheeye. Nin shisheeye haba yaraatay gadaal ay ka taagan yahaan ma ahay. Haddaan ahaan lahaa mar horaa madaxweyne noqon lahaa. Labo, maalqabeen baan ahay oo nin lacag la soo siiyey oo cid kale soo siisay ma ahi. Aniguna xukunka sidiisaba cod kuma gato, saasaan cod u helinba, la'anna waxa weeye mabdaa lagu yaqaan weeye inaana cod kursi ku iibsan. Dhagayso, taa marka ma noqonayo nin la murtad laga dhigayo. Labo, waxaan ahay nin shareecada u taagan inuu ku xukumo oo tadbiiqiyo siday iyada u tahay. Iyadana waxa weye waxay waajib ku ah iyaga ku ah nin shareecada xukumaya inay iska hor imaan xarakad islaamiya ama islaam ku nasab sheeganaysa. Nin xaakima oo shareecada alle wax ku xukumaya kama hor imaan karaan. Midda saddexaad waxaa imaanaysa waxa weeye ciidamada shisheeye. Ciidamada shisheeye waxaan aaminsanahay inay u yimaadeen la dagaalankooda. Hadday iyagu nabad keenaan oo qoryaha dhigaan oo dowladda magarata muxuu ahaa ay ku soo wareejiyaan, hadda waxa weeye sabab ay ciidamo shisheeye noola joogaan dee maba jirtaba. Waxa weeye idinkuna waddankiina aad joogtaan ee hubka dhiga oo ummaddu salka ha dhigto, ummaddu nabad ha hesho, nimanka kalena aan waqti siino waddanka ay ka baxaan. Mashruuca isaga ah ninkaan wadin Soomaali xal uma keeni karo.
العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا. العدل كرامة سيرتنا، والظلم بنار يكوينا، والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا.
فارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم يا رب، ارحم يا رب،
ارحم ورس مراسينا.